Madaxweynayaashu hadalku ka xumaada.
Great.
Marka waa iska in saasuun loo arko, waxa weyn aan loo arkin, laakiin waxaan doonayaa kolley shisheeyahaynu ishaynaa. Dadku waxa weeyi way fara badan yihiin. Anu waxaan ka hadlayaa dadka reer Somaliland ayuu dalkani ku taagan yahay oo uu ku dhisan yahay, cududooda iyo dhididkoogana kusoo ceshaday dalkan. Sida xaqiiqada, waxaan qabaa 75% reer Somaliland, from corner to corner, halku doonaha joogo, inay qarannimadooda iyo dowladnimadoodu ka go-an tahay, ama xukuumadda Kulmiye ha joogto ama tu kale ha timaado. Waa markaynu xaqaa'iqa ka hadlayno, Somaliland waa dal dhisan oo institution leh. Waxaana dhici doonta imika iyo marar badan oo dambaba in la helo cid lagu shaqaysto oo wax la dhex marsado si inaga laynoo docodoceeyo ama Somaliland looga duwo wadaday haysato iyo danaheyga ay gaadhayso. Qaranka Somalilandna iyo quwadihiisu intaa way ka adag yihiin sidan qabo anigu. Marka markan u imaado, waayo maanta ciddii Somaliland challenge kala dhexeeyaan, oo waa inaad xadidaa cidda uu challenge-ka weyni maanta idinkala dhexeeyo, inaynu xadidnaa wanaagsan. Waa laba weeyi: waa Fiila Wardhiig laydaa Xasan Sheekh ee aan meel la xukumin, cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, iyo ninka fashilmay ee indhabeelka siyaasadeed ku dhacay ee ina Cumar Geele ee kala garan la maanta ciddii uu dabka ka soo qaadanayay iyo ninka jooga Indian Oceanka ee Muqdisho iyo Somaliland iyo Etoobiya oo ooda u kala rogan tahay, oo Jabuuti gudaheega iyo xuduudeedaba ku samayn kara isbeddel weyn oo muuqda 3 hours gudaheed, iyo wuxuu kala garan waayey Villa Wardhiigle intay Jabuuti u jirto. Marka waxaan odhan karaa un waa maamul uu ku dhacay waxa la yidhaahdo indhabeel siyaasadeed oon vision lahayn, aragti lahayn. Maxaa taa kow ka ah? 45 sanay jirtay dalka Jabuuti. Per month markay ugu yar tahay 2 bilyan baa kasoo gala cashuurta ka qaado Etoobiya, exportigayga iyo importigayga. Lacagta intaa leeg 45 sano la dhuuqayay, 2 bilood gudaheed ayuu isku dhimay dakhligii Jabuuti, oo gudaha iyo dibaddaba laga dareemay in ay meeshii daad u soo galay. Daadkaasina uu yahay maaha daad sahlanee tsunami weyn oo waynaga arkaynay ciiddii cabaadkii ka yeedhay uu ku afka afkala qaadka uu sameeyey. Marka waxay dadku isweydiinayaan, waniyo wixii intaasoo sannadood ay qaadanayaan 2 billion per month, miyayna waxba ka hayn? Cala alaqal waxay 10 sano kusii socon karaan hadday maanta Etoobiya kaba wada guurto. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay in ay ummadda reer Jabuuti
Marka Raalihan waa kaa dhex gala, waxaad leedahay Djibouti waxay noqonaysaa haddii Ethiopia ay ka joojiso waxaanay kala soo degtay, waxay ka dhoofiso, sidii ilmo yaroo naaska laga dayo oo abaydeen.
Anigu waxaan ahay xoogagaal baanu ahay. Iska daa hadday Etoobiya ka joojisay, haddii laga joojiyo one month, Jabuuti maba noolaan kartaba. Toonta iyo basasha iyo biyaha la cabaaba Etoobiya uga yimaadaa. Etoobiya waxa u soo raaca oo ay wax uga yimaadaan waa Somaliland. Labadaasi hadday one month ka joojiyaan aasaasaha waxyaalaha aasaasiga u ah nolosha, Jabuuti way isdhiibaysaa. Wax kale iska daa, iyadoon xabad lagu ridin bay isdhiibaysaa, waayo ma noolaan karto. Itoobiyana danaheega iyo masaalixdeeda siyaasadeed iyo dhaqaale ayay raacaysaa, Somalilandna sidaasi leeg. Waxa xaqiiqa ah ood meel ku qorataa in ay Jabuuti Somaliland baryi doonto maalin maalimaha ka mida inay noqoto gobolka sideedaad.
Great.
Ha, xaqiiqo soo socota weeye.
Insha Allah.
Markaa ku socda ilma daree.
Okay, soo dhow istiraaxow. Tara. Mashquul baad noqotay.
Mashquul ma noqon. Tima Dheere, waxaan weydiinayaa in adeer xaaladda dowladdeena imika ay ku jirto iyo sidan ay wax u wado.
Iyo siyaasadda quruxda badan leh arrimaha dibadda iyo goolashay ka dhalinayso iyo guduhu sidan uu yahay. Bal Tima Dheero, dee nin weyne xogogaalana waa tahay, bal seed wax u aragtaa? Anigu wallaahi waan yara yaabanahay, ma ogtay?
Maya, inaad
Dowladdii ma cid kale ku hadlaysay siyaasaddii arrimaha gudaha?
Maya, dowladda waxa weeyaan
dee waxa weeye waxbay isku hubtaa.
Maya, istariixo, horta waxa weeye
Xaaladdu siday u socotaa? Bal sideed u aragtaa waxaan dhacaya iyo waxaanaan dee cid waxba ka qabanayn ee sii biiraya maalinba maalinta ka dambaysa ee dee ma garanaysaa dad aan wadankii daacad u ahayn oo xitaa dowladdii u shaqaynaya badidoodu iyo waxay samaynayaan, haddana in ay inta iska dhaqaaqdo dad aan micnaba ku fadhiyinba oonad waxbaba weydiinayn inay iska ereriyato oo waxa weeye dadkeenni iyo tolkii ay iskaga hor keento oo dee maalayacni weliba haddana igaga daranta intaanay qofka xeerkiisii ka marayn ay haddana 2 usbuuc qofkii markuu ku jiro ay dabadda soo dhigayso isagoo dambiile ah. Bal arrintaasi bal haddaba yara falanqeeyo, bal wax nooga yara iftiimi.
Inaadeer, waxaan jeclahay arrimaha horeynu uga sheekaysanay oo waxaynu weliba example dhab ah usoo qaadanay meediyaha Somaliland ee ay ka dhacday dhiisha dhaansiga shisheeye ee dibadda kaga soo duulay dalka Somaliland ee cadowga ku ahaa inuu xaggaa ka soo galo. Markii dambena ilaa la socday madax dhaqameedkeenii oo madax dhaqameedkeeniina halka loo soo maray iyo waxa la adeegsaday aynu ognahay, xaqiiqa jirta weeyi. Yaa sameeyey goldaloolada? Goldaloolada waxaa sameeyey systemkii dalka maamulayay xog ee Kulmiye. Ilaan waxa magaciisa la sheegaayo waa la xaqiiqada la sheegaayo. Waxaad ogtihiin Somaliland asaskeega iyo bilowgeega iyo dhismaheega bacda SNM oo taladii dadkii reer Somaliland u dhiibtay markii Burco la iskugu yimid. Somaliland aasaasan waxaa dhisay madax dhaqameed iyo waxgarad rayid ah oo ay ka mid tahay bulshadii usoo halgantay dalka ee systemkii meesha joogay ka riday. That's mean Somaliland waxaa dhistay oo samaystay ummadii ku noolayd oo isku dhan, marka bimacnaa kalima lagu hadlo, oo ay madax dhaqameedku matalayaan nationkii Somaliland ku noolaa. Systemka dowladda Somaliland ee Kulmiye wuxuu garan waayey oo xaqiiqa oo maragmadoona inuu meediyahan faafinaya waxyaalaha xun oo ay kow ka tahay qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo wax kaloon ku tilmaamo anugu garan maaye, inuu u sameeyo dhaqan wanaagsan oo uu ku maamulo. Way ku fashilmeen, waana true history, xaqiiqa oo cad. Waxaa kale oo ay ku fashilmeen madax dhaqameedka reer Somaliland, especially salaadiintu. Waxaan anigu shakhsiyan u aqaanaa, maadaama ay aasaaskii Somaliland ku suldan yihiin, in loola dhaqmi lahaa qayb ka mida ciidamada qaranka. What I mean by ciidamada qaranka waxa weeye inay ahaan lahaayeen dad dowladda u register garaysan oo job description loo sameeyo oo dowladda ka qaata mushaarooyin. Waxay noqon lahaayeen markaa qayb weyn oo ka mida ciidanka qaranka oo dalka difaaca. Difaacu ma aha uun inaad qoriga ridood xabad qaadato. Waxay ku difaaci lahaayeen fikirkooga, waxay ku difaaci lahaayeen systemko isbarbar taagaan, waxay ku difaaci lahaayeen waxa problemya yimaada dadka isku laaya qabaa'ilnimada iyo cashaa'irnimada iyo waxa inay dhex galaan oo ay tagaan oo ay xuluul ka keenaan ayay ku difaaci lahaayeen. Way garan weyday. Cadowgii shisheeyey wuxuu gaadhay in intuu ina soo dhex galo inuu meediyaheenii saydaro iyo madax dhaqameedkeenii si loogu adeegsado in dalka lagu burburiyo, iyagoo ah kuwii dalka dhisay. Runtii markaa dowladdu way ku dhaliilan tahay taas. Markan taa ka imaado, waxay ku dhaliilan tahay dowladdu intay cid qabato oo waxay ku qabataa ay caddahay, halka ay jasaa'igiisa ka marin lahayd ee qaanuunka ay ka marin lahayd ee ay qaanuunka ku fulin lahayd ee ay xidhi lahayd. Haddii ay dowladdu samayso oo ay leedahay system inuu qofka marka la xukumo oo uu guilty noqdo inta jeelka loo diro la xukumo 5 sano, 10 sano, dabadeedna haddii uu doonayo qofku inuu baxo uu iibsan karo 10-kaa sano oo wax sharci ah adduunka ka jira. Weli ma aragno, laakiin waxaynu aragnaa qof la xukumay isagoo qaldan, dabadeedna hadhow toole cafis loo fidiyo, cafiskaasoo la leeyahay dikareta madaxweynaha lagu cafiyey. Dikaretada madaxweynena de in qalad laga fahmo maahay, qofka dambiilaha ah ee weliba nationka ka gala in la cafiyo maaha, laakiin qof si qaldan qof kale u dilay, xabadi kaga qaraxday.
Wax yar xaday. Dee ramadaanada adduunka oo dhan bay ka dhacdaa inay madaxweyneyaashu cafiyaan ay sii daayaan, laakiin jiritaanka dalka iyo qof fitnad abuura in la cafiyaa meesha ma leega. Marka waxaan aaminsanahay taas waxa weeye garasho la'aan maamulkeenna haysa. Waxaan jeclahay inaynu wax badan ka bedelo. Dee markaa bal ku socdo ku dara.
Okay, libaax soo dhow. Saaki baa soo galay. Saaki, soo dhow.
Waana soo qabta dee walaalayaal, waa idin salaamay.
Soo dhow, waa kaa qaadnay walaala.
Maxaa laga hadlaya maanta? Dowladda systemkeeda laga hadlaya miya?
Systemkii iyo doorashooyinkii iyo dowlad wanaagga iyo maxaan ku
Horta waxaa la yiri hadda waxaan dhegaysanayay maaragtay xaduudaha iyo xaduud maa laga hadlo. Soomaaliya wadanka la yidhaah hal calan uu lahaan jiray.
Haye.
Maanta intuu leeyahay waad ujeedaa, qof walba kama qarsana.
Adigu ma ree xaggaa tahay inaadane?
Yaa?
Adigu waddankeebaad ka soo jeeda adigu?
Ani Soomaaliyaan ahay dee.
Okay, federaalkaa tahay, koonfurtaa tahay maya?
Hay kala saarena, Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya.
Wax Soomaaliya leeyahay ma jiraan.
Ha adeertay, su-aal baan ku weydiinayaa. Wax Soomaaliya la yidhaahdo oon anagu naqaanaa ma jiro. Dal Soomaaliya la yidhaahdo oonu naqaanaa ma jiro, laakiin system koonfurta ka jiri jiray intii ayna wixii la isku darsaday dhicin ayaa Soomaaliya la odhan jiray.
Somaliland
Marka dee ma garanaya systemkaasi anu meeshuu ka jiro, walaashay.
Anigu maba kala aqaanba waxa aad sheegaysa hadda, maarata anigu un Soomaaliya un baan aqaanaa, wax kale ma aqaan.
Haddaba anana ma naqaan.
Marka dadka Soomaaliyeed ee 12-ka mara loo sameeyey, haddii Etoobiya ay maarata u samaysana dee kama aqli badna ninka Etoobiyaanka 9 bilood oo ku dhashay.
Maya maya adu topiga iyaga naga weecina, topiga meesha saaran ka hadalo intaad dhegaysatid. Annagu Somaliland baanu ka hadlaynay walaal, Soomaalina kamaan hadlayn, Maryeeyo Etoobiya midna kamaanaan hadlayn. Danta Somaliland baan ka hadlaynay. Marka adu taa haddaanad ka hadlayn ood la socon, dee waad hoostaad noo yara fadhiisanaysaa, waadna dhegaysani, markaa mala talaad nagu darsan doontaa.
Maya, saas weeye haa. Soomaaliya inaan ka hadlayseenaan mooda dee wadanka Soomaaliya lihi jira.
May, shaqo kuma lihin annagu.
Somaliland baan nahay. Waxa calanka aniga arkan walaala meesha saaran. Inatan weynaa waa ina Soomaalida inagu soo khaldantay.
Maya, anu waxaan ka codsan lahaa walaalkay, haddii aad cid walba soo saarto, runtii waa mushkilad. Anigu ma jecli dood cid walba iska soo fuulayso iska hadlaysana inaan ka sheekeeyo oon ka qayb qaato. Sida runta waa inay wuxuu kala lahaadaan system, ma ogtahay?
Waa wali cas walaal, damaynaan garanayna wayna soo
Qof walba haddii la iska soo qabto runtii waa foolxumo, sida runta.
Inaa macali wayna soo qabsatay.
Markay soo gashaan lahjadeeda fahmay inay reer koonfurtay isla markiiba. Qofka lahjadaa la eegaa.
Maan eegin, ana ma eegin, aniga de iska tagtay, inaga daayo. Compact nagu soo celiya bahalkeeni, topigeena aynu ka hadlaynay. Waa caabi oo soo qabsatee hadaysa maanta. Saaki, soo dhow. Waa saaki qolka ku jira hadlayn isaguna isna ma faqash baa.
Malay maqlayaa?
Si toosa soo dhow.
May maqlaysaan?
Ha ha.
Haa, waan idin wada salaamay. Topic fiican baa ka hadlayseen. Waxaan idinku raacsanaya qofka mawduuca aynu ku hadlayno aan la socon ama dadka inaga soo horjeeda ama dee cadowga ah, Soomaaliya waa cadowgeeni, inaan la soo gelin, waayo waan isku xiiqaynaa, waa ma garanaysaa, looma baahna moogta. Waa inaad nerviska dadka la ilaaliyo weeye iyo ma garanaysaa in waqtigoodaba. Marka inaan la soo gelin weeye moogta chance, waayo markii horeba calan Soomaali weynaa ku qora wax la yidhaha Somaliland horta maba jirtoba calan Soomaali weyn oo tii fashilantay, innagaa wadnay, innagiina waa tii laynagu diiday, iminkana shantiiba wada kala wada gooni. Soomaaliyana saa sheegaysaan magaca Talyaaniga iska lahaa, magaca Talyaani buu ahaa Soomaaliya, Somalilandna innagaa lahayn. Markii midnimadii beenta ay jirtayna Somali Republic baa laysku odhan jiray. 10 jeer bay dabeed
Bidaarta xayeysiinaya caawa isku soconaa.
10 jeer bay bedeleen. Somali Republic bay marka dhig, Somali Democratic bay ka dhigeen, maxay bay ka dhigeen, waxaas inagama khuseeyaan. Maanta Somaliland way taagan tahay, waa dowlad weeye, waa dowlad jirta. Insha Allah aqoonsigeedana dhaqsa ayaynu dubo aqoonsigeeda inaynu helaynaa. Waxaan malaa mawduuca dhowr dadka la xidhaya ee ma garanaysa ninkan imka la xidhay ee rabshadu ka dhacday, anu waxaan qabaa labada dhinacba way qaldan yihiin, sababtoo ah sidaa la sheegay dowladdu dad bay xidhaa, dadka qaar dembi baa lagu haystaa, qaarna iyagoon dembi lagu haysan baa la xidhaa. Intaba inta muddo la yar cambusaa unba hadhow la yidhaha waa odayaal baa tegay iyo kanaa tegay, haddana la soo daaya. Taasina waa sharcigii oo lagu ciyaarayo weeye. Waxa weeye qofka dembi caddaana lagu hayo, dembigu waa labo: midna waxa weeye mid shakhsi ah oo qof kusoo oogay, midna waa kii mid dowladda oo waxa weeye waa xaqa caama weeye.
Labadaba dee hadduu xaq caam yahay dowladdaa ku xidhi karta, hadduu xaq shakhsi yahayna cid baa faalgarayn karta dacwada oo markaa ku xidhi karta. Marka inay saa u kala socnaadaan lan qofkana aan la xidhin ilaa dembigiisii loo diyaariyey iyo maadadii lagu xidhayey iyo wixiisii oo diyaara, marka maxkamad dhaqsana loo geeyo ayaa habboon. Dadkan le maxaa loo qabanayaa ee madaarka intay istaagaan dhagxanta wararkay low dhaloo dhagxana meesha yiilay ee leeyihiin waanu ma garanaysaa mudaaharaad baanu wadnay, haddana dhagxan bay sitaa, waxbay garaacaya. Hadee dhagaxaas qofka uu dilaya haddii uu ma garanaysa haruuna markii mudaaharaadyadii dhaco dhan mudaaharaadyo hubaysan bay ahayd runtii markaynu ku hadallo, waayo dhagaxa weyne intaa leegade qofka dad badan buu dakhray. Marka qofku xaq buu leeyahay in mudaharaado, inkastoo uu inuu dee sharci u qaato tahay, laakiin haddii lasii waayo haddana kolley in qofku
Laakiin imanka waxaa la xidhay 2 isbuuc ka hor, waxaa la xidhay nin yaroo YouTube ahaayoo jilaan ahaa, jilaa ilka casi la oran jiray, ma garanaysaa?
Ah.
Marbaa CID u yeedhay, waa la soo daayay, midha arrimo intuu galay wuu noqday, haddana midha arrimo kale ka hadlay, waa la xidhay, ma garanaysaa?
Ah.
Idi joog ma odhan, ma fahantay? Marka imanka inaga qudheenu reer Somaliland markaynu nahay un u fiirsado gobolada bariga dadka jooga la xidha, cidi kama hadasho, cidina ma banaan baxdo, juuqna lama yaho.
Xamar ninka la xidhay wax kasta lagu sameeyey, dil lagu cidima hadasho, kuweenan ima hadlaan markay xaggaa tagaan.
Xagga
Markaynu inagu nimaadno ayaa ilaa madaxweynaha la caayaya.
Maanaa yar shakiyey mise waxbaa yar khaldan oo dadkan galbeedka jooga niyow dowladnimadii uma bislaba miyaad moodaa? Dowladnimadana xaggan baynu ku xamanayna galbeedka, waxayn lahayn bariga dowladi ma soo gaadhin oo waa karoon iska qelinayna inagu. Haddana imanka niyow qofka lagu xidho Maroodi Jeex iyo xagga galbeedka lagu xidho, dee dhulkuba waa gariiraya. Maxaa khaldan markaa?
Horta waa isku mid, ma kala laha Somaliland, meelna ma kala laha, waa isku wada caqliya dadku. Waxa weeye imika waxaad moodaa qabyaaladii baa inagu fiday. Qofku qabiil dhala buu u dagaalamayaa, qofkii inuu dembiile yahay inaanu dembiile ahayn kama fakeri maayo, ka fakeri maayo qiimaha ay leedahay dowladnimadu, qiimaha sharcigu leeyahay, inay waxa lagu fadhiya ay tahay kala dambeyntaas ay burburto, inay wax waliba kharimayaan, in la isdhex yaacayo. Dadka badankoodu may soo marin naantiyadii markii lasoo galay xabaddu dhinac walba u dhacaysay, in ma garanaysaa dee meel dariiq quraa la mari kari waaye, ma garanaysa. Marka waxaa nabadoo la sugo iyo nabadgelyada iyo dowladnimadu wax qaaliya weeye. Isla markiiba dowladnimadu inay sharci ku dhisnaato weeye, in qofka dembigu galay la marsiiyo oo ilaa ay ma garanaysaa waa saaad sheegtee, dembiyada qaar waa la dhaafi karaa, qaar lama dhaafi karo. Hadduu qof shaksiya yahay, qofkaas ilaa uu ka tanaasulo dee lama dhaafi karo. Haddii ay tahay mid dowladda, hadday khiyaamo tahay, khiyaamada lagama dhaafi karo qofka khiyaamo.
Waxa weeye waa dembi weyn, waa kicin dadweyne imanka dadkan qurbaha ka
Waa fitna wey, fitnadu akbar min alqatli, qatli way ka weyntayba, way ka weyntayba dilka, fitnadu way ka weyntay.
Dadka qurba joogta qurbaha ka tegaya inaadeen ee YouTubeyaasha ee Facebooka ka qaylinaya ee qabyaalada ku adeegsanaya, deetana xusbi hoos tegaya, hadhow odhanaya hala dagaalamo, hala kaco, kacdoon hala sameeya, macaarashaka macaaradnimo marka hore ka bilaabaya, maxaan ku dhahaa, dad dhalinyaro oo wax magarataan dee qalbiga ka xadaya. Haddii waxaa laga yaabaa lacag yaroo iska charity $20 daadinaya. Ma fahanti? Dee inaan dadka in qoorta loo dheereeyo, dee inaan la xukumo oo sharci laga
Oo ma dee, laakiin dhinaca kalena eego, dowladdu dad bay xidhaa aan waxba lagu haysanin oo dabeetana inta la xidho muddo yar haddana lasoo daayaa, aan maxkamad ba la geynin. Taasina waa jirtaa moogta, inkastoo ay tan kale ka badan tahay, laakiin labada dhinac waa in la eego weeye moogta.
Maya, waa waxaa laga yaabaa qofka in laga shakiyey dee ama wax lagu tuhmay, waayo haddii dembi layskaga haddii layska xidhi lahaa waa layska haysan lahaa ee lama soo daayo.
Marmar maxkamadba lama geeyo, marmare sida CID iyo meelo gaarisa loogu hayaa dhow lasoo daayay.
Oo la wareystaa.
Ama mid lagu hayaa la odhanayaa odayaalu tegayaana waa lasii daynaya, ma garat? Marka labada dhinacba sharcigu jilicsan yahay, waxyaabo ka waaweyn baa xitaa sharcigii la jebiyey oo dowladdu jebisay, laakiin dee kolley bal inaynu dadaalaa loo baahan yahay. Wax badan baa inaga qaldan, iminkana meel xun baynu maraynaa. Iminka waxaynu filaynaa in magaranaysa aqoonsigeeni aynu helno, marxaladii ugu dambeysay, fiktii ugu dambeysay aynu maraynaa. Marka xikmad baa loo baahan yahay in dhinac walba la eego. Dee ninkan la xidhay anigu horta nin qiimale aniga xaggayga kama aha, waayo nin la isku waalo qiimaa loo sameeyey mar haddii ay intaas oo dhan ay, waayo nin ilaahay baa wuxuu dacaayay iyo ma garanaysaa, yacni nin xishood le maaha oo ma garanaysa wuxuu doono ku hadlayay buu ahaa. Marka in la isku in la anigu ma arko in la xidhoba dee moogti, ma garat? Hase yeeshee dee haddii la xidhana waa in deg deg loo keena, maxkamad loo keena, sida sharciyadu dhigaayo in maxkamad la keena baa la baahan yahay. Laakiin kolleyba waxa weeyaan dadaal loo aan dadka ha la waaniyo. Waqti xun baynu maraynaa inta heshiiskan iyo waxaanay dhammaanayaan, intaynu dalku ictiraaf gaadhayo.
Laba adag buu ujeedaa, haye ka soco.
Ya.
Qof baan kuusoo qoran ku yiri meel xun ma joogna, waxaan u fasilayaa lahaa jarajarooyinka la marayo ayaa yar adaga meel xun.
Jaranjaro xun baynu joog ma eeg, dhegeyso, jaranjaro adag baynu taaganahay. Haddii eeg ciidankii dhulkii bar baa laynaga haystaa.
Inaar way Adagtahay ha odhanina way xuntahay, laakiin waxaad meel adag xasaasi.
Maxaabiis baa laynaga haystaa.
Kelmadda xun isticmaalkeega iska daa, eeg.
Waynaynu ka baxnaa Transparency-gu fiican yahay.
Way adag tahay inaad beentaa maaha, waa runta, laakiin xun ha odhanin iska daa.
Fiican yahay, wax la qariyaa ma jiraan. Wax la qariyo qurun baa ku jira Moogti wax la qariyo qurun baa ku jira, laakiin waynu la wadoogiyo wax la wadoogi baan ku hadlaynaa. Marka iminka insha Allah waxaynu aada ugu niyadsannahay in heshiiskaasi uu dhaco oo mid miisaaman noqdo.
Mee xumaan iyo aday kala saara eeg, waxna waa xumaan.
Marka mashaakilkeena oo dhami way dhammaanayaan haddii aqoonsi la helo.
Inaar inaar maqal inaar maqal kelmadina meel
Qofkaa qabsanine eeg meeshaa qasine ee topigiina ka hadlo, markiina ku socdo, inankana u daayaa dhamayste.
Kaba soo qaada inay kelmaddu ka xumaatay inanka dee daaya laakiin.
Hade Okay.
Ma eeg Transparency-gu fiican yahay haddaynu idhaahno wixii naga xun iyo wixii hagaagsan baynu sheegnay, waa sax wey.
Okay, haye waay.
Waa maxaa la yidhi sakaara waxa la arkaya qarisaa, waxa la qariyaa meesha ma jiraan. Marka ma garatay, waa cid waliba waxay ogtay waxan weeye. Marka hadduu tani naga dhammaado, waxaan leeyahay heshiiska 26-kada la sheegay, haddii ay aqoonsigaasi dhammaado, insha Allahu sida tusbaxay iska soo daba dhici doonaan. Marka dhaqaale baa inoo furmaya, wax badan baa kala furmaya, dadku way kala degayaan. Marka waxay aynu u baahanay inaan ku dadaallo good governance-ka. Dowladdu hadday khalad leedahay in khaladka loo sheego. Dadka qaar indhalaan bay dowladda ku raacaan, qaarna indhala-aan bay kaga hortagaan. Labaduba way qaldan yihiin. Nin walba inuu sharcigiisa iyo nidaamkiisa eego, inaynu qawaaniinta eegno, in la is ixtiraamo, inaynu dowladnimada ixtiraamno. Cayda iyo dee tanna la yaabi maayo, waayo dee qof kastoo mas-uul ahayni jaanis buu helay inuu ka hadlo Facebooka. Markaa la yaabi maayo dadka, dad badan oo xun baa jira, dad khariban baa jira, dad aan style ku hayn, wixii oo dhan baa hadlaya. Marka inkastoo dadka kale aynu kasii xunnaada, waayo koonfurta waynu xagama Soomaaliya, koonfur yaan odhanay, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo marka loo eego Afrika iyo dee innagaa ka dadka sa loo hadlayo sa loo caytamayo runtii ma fiicna. Ma garanayo reer miyinimaa tahay, maxay tahay. Marka kolley waxaan rajeynayaa in dadka la hogaamiyo, dadka fiican ay hogaamiyaan oo dadka waalidkood ay la hadlaan oo waxa xun la iska daayo, cayda la iska daayo, diin cayga la iska daayo, dadku is ixtiraamaan oo ma garanaysaa dad damiir la yeesho oo muwaadinnimada dalka iyo dowladnimada labadaba la ilaaliyo ayaan anigu odhan lahaa. Waan salaamay.
Okay, Farid Dhabani, soo dhaweyn adare. Hello, Julie.
Hawandhawa in adeer. Aad baan idiin salaamayaa.
Ah, soo
Ma miyaa laga horeeyaa?
Haa, kolley kaaha kaa horeysa iyo Diamond.
Sax waay, muudkan gelin.
Soo dhawow adigu. Way aaminsan yihiin be.
Anigu shaqa ku jiraa, dadka sii in adeer, dadka sii.
Soo dhow.
Hadal in adeer, hadal, waan kaaga baxaya, hadal in adeer, mashquul baan yara ahay.
Ma amna mashquul baan ahay, idinku.
Habluhu waa mashquul, soo dhawow.
Qof kala siiya.
Iimaanay, soo dhawow.
Waan dhawa in adeer, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Kole waxaa laga sheekeynaya un ninkii shalay ta la xidhay. Inaad meel soo daaya horta mise waa xidhan yahay weli?
Kan aniga ogaalkaygu xidhnaa.
Maxaa war laga hayaa? Dad baa xalay ku dhaaranaya waa la soo daayey.
Ogaalkaygu xidhan yaan ogaa.
Ah.
Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay.
Maya, dee waa sharcigu ha shaqeeyaa baan anigu leeyahay oo dunidu horta dowladdu waxaynu ku nahay waa kala dambeynta dowladnimadu. Haddii la waayo kala dambeyn, dowladnimo ma jirayso. Marka ninkaa kolley.